الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وأصحابه وسلم تسليما. عباد الله، أوصيكم النفس بتقوى الله تعالى. أما بعد، sidaynu ogsoonnay walaalayaal, Ilaahay wuxuu fadligiisa fursad inoo siiyey Ramadaan inaynu soo gaadhno oo aynu soonno ciddii Ilaahay uu waafajiyey. Waxaynu soo maraynaa ayaamihii ugu dambeeyey, waana jimcihii ugu dambeeyey jimcaani, jimcayaashii gelaya Ramadaan. Wax la hubo 4 cishaa ka hadhay marka laga reebo maanta. Maxaynala gudban marka? Khudbaddeennu taasay ku saabsan tahay, waa fii wadaaci Ramadaan, sagootintii aynu sagootiyeyna bishii Ramadaan. Ilaa 7 qodob meelahaasaynu soo qaadan doonaa. Qodobka u horreeya waxa weye inaynu ka faa'iidaysanno ayaamaha hadhay iyo habeenada hadhay, inaynu ka faa'iidaysanno iyadaynu ka bilaabayno saacaddaynu joogno. Bishu waa Ramadaan, ayaamihii witriga ahaa baynu maraynaa, tirada isdhiman. Maalinkuna waa jumca, saacatulijaaba ku jirta oo ay marka la eego nusuustii aqwaasha culimada u badinayaa khatiibku marka uu mimbarka fuulo ilaa salaadda inta laga baxayo. Waxaa ka sii raajixsan saacadda u dambaysa casarka, casarka saacadda u dambaysa inaynu ku dadaallo ducada, iyo habeenadii laylatulqadrigoo sii gebagaba ah inaynu dadaallo oo aynu daba goosanno siduu nebiguba ahaa sala allahu calayhi wasalam. Dadaalkii aynu sii wadnay inaanu daciifin, inaynaan isdhiganin, inaynaan caajisin, laakiin aynu sii kordhinno. Sidii horeba aynu isugu dhiiri gelinayna dadaalka dardaaranka koobaad waa kaa. Midda labaad aynu isxusuusinaynaa waxa weeye Ramadaan socodkeedu iyo tegiddeedu iyo safarkeedu waa inuu ina xusuusiyo safarka aakhiro aynu geediga ugu nahay Ilaahay xaggiisa subxaana. Ilaahay baa wuxu uhi yuqallibu allahu alleyla waannahaar ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Habeenkaa iyo maalintaa Ilaahay uu midna keenayo midna saarayu isbedelayo, isku bedelayo, waa cibra. Dadka aragga dheer waxay u yihiin cibro iyo cashar. Ramadaan baa bilanaysaynu lahayn, haddana waa gebagebo. Arrintaasi waxay cashar u tahay iyo cibro cimrigeennu siduu u soconayo. Nin shaaciraa wuxuu uhi yasuru lmar'a maa dahaba alayaali wa kaana dihaabuhunna lahu dihaaba. Qofku waxa uu jeclaysanayaa habeenka dhaafaya. Markuu maalan ciidda ku sii socda wuxuu jeclaysanaya in Ramadaan dhammaato, hadda cimrigiisii baana dhammaanaya, habeenadu waa isagii soconaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidu Ibnu Maajah warinaya min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar oo xasana, waxaa la weydiiyey ayu lmu'miniina akyas, mu'miniinta keebaa ugu fariidsan? Fariidnimadaynu wax kale u naqaanaa buu nebigu fasiray. Markaasaa wuxuu uhi akharuhum lilmowti dikraa, ka in badan xusuusta ama sheega geerida ee iska diyaare alaabta u xidhxidhanta, kaasunbaa u fariidsan. Wasticdaad wa axsanuhum limaa bacda almowti isticdaada, iyo qofka ugu fiican xagga diyaargarowga geerida wixii ka dambeeya, oo qofka geeridana xusuusan aakhirana u diyaaray alaabtiisu u xidhxidhanta, kaasaa u fariisan. Kii kale taa ilaaweyna xaqiiqada dhabtaa ilaawey waa nacas. Asxaabtu sidaasay ahaa ridwaanullaahi calayhim, inay aakhiro u safrayaan aqaladoodan adduunyada laga arki jiray. Aqaladan adduunyada innaga inoo sharaxan ee aanad moodaynin in laga guurayo, ee rag iyo dumarku isku dilayaan alaabta ii soo iibi, aqaladaasaa laga arkaya isticdaadkooda iyo diyaargarowgooda. Asxaabigii jibbada iyo qiirada badnaa ee la odhan jiray Abidar baa nin ugu tegay xaafaddiisa. Aqalkiibuu sidaa u eegayoo wax alaabahoo ishiisu ay soo celiso ayuu ku arki waayey. Markaa wuxuu idhi Abidarow, ayna mataacuka?
Alaabtii xaafaddu meeday, wax lagu jiifsado, wax lagu dhalaaliyo midna ma yaallo. Waxa uhi inna lanaa beytan nuwajihu ilayhi saalixa mataacina. Waxaa jira guri kale oo naga horreeya oonu alaabta wanaagsan u dhiganna inaanu geysanno. Waxa uu ku yidhi laabudda laka min mataac, laakiin haddana kolley dee inaad wax dhigato sidani si maaha, way ku wanaagsantah. Waxa uhi inna saaxiba almanzili laa yadacunaa fiih. Waxaan kuu sheegayaa cidda gurigale baan noo oggolayn, cidda guriga leh ayaan kollayba nagu daynayn. Luqaduu fahmayaabuu kula hadlo, dee guri kalea iminka haddii lagu idhaahdo ayaama kadib ka bax, sharixi maysid. Saaxibulmanzil, cidda guriga luu sheegayana waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka cidda gurigan lihi kol haddaanu igu daynaynuu leeya dhaqsa uga soo bax, maxaan ka sharixi buui. Ilaahay baa wuxu uhi yaa qowmi innamaa haadihi alxayaatu dunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru alqaraar. Waa agabkaa yar aynu ku raaxaysanayna, halka sugani way dambaysaa. Markaa bishii shalay soo gashay ee maanta baxaysa, adigu shalay baa timi, maantiyo berri midaa tegi allahu aclam, ismana ogin. Marka safarka bishu safarkeenna waa inuu ina xusuusiyo. Walaabudda an naxdar an nakuuna mila Balcam ibnu Baacuraa. Waxaynu ka feejignaanaynaa inaynu la mid noqonno ninkii qur-aanku uu ka warramay ee reer Banu Israa'iil oo kale ee tacab khasaarku ku dhacay. Inaanu tacab khasaare inagu dhicin baynu iska ilaalinaynaa. Suuratulacraaf baa Ilaahay qisadiisa uu ku sheegay. Waxa uu ka mid ahaa culimadii reer Banu Israa'iil, aqoon buu diinta u lahaa, mustajaabu dacwahaa, ducadiisaa la aqbali jiray, dadku Nebi Muuse ku kalsoonaa buu ahaa. Meel Madyan la yidhaah buu u diru uhi bal dacwaddii iyo diinta gaadhsii. Markuu dadkii u tegey ee uu waaniyuu wacdiyeebaa waxay idhaahdeen, ila way yaqaanaan dadka dhulbi'iska ahi sida loo lumiyo dadka. Shaydaanku had iyo jeer cidduu ka dhex hadlayaa way yaqaanaan sida loo lumiyo. Waxay idhahdeen Muuse imisuu ku siiyaa, waa adigan u heelan ee u ordaye, intuu ku siiyo 100 jeer in ka badan baanu ku siinaynaaye, iska fadhiiso, waxba ha ku noqona, iska joog. Way ibtilaynayaanoo karkaarkay weydaarinayaan. Dabeetana wuu yaro fikiray xoogaa. Markuu yaro fikiray markii dambe waa yahay buui, adduun bay siiyeen xoogaaya, islaamnimadiiba wuu ka ridoobay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aanka tusaale ugu bixiyey isagoo ina baraarujinayo. Markaasaa waxa uu leeyahy watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Dadka ku dul akhriyo tusaale uga dhig kii aanu waxyiga yaga siinee ka dhex siibtee kitaab xooray, kadibna shaydaan baa raacayoo ku xidhiidhiyo, markaasuu noqday kuwa anbaday, aayaadkii ilaahayna wuu saluugay. Idan markaa inkaarqabuu noqonaya insaanka Ramadaan hagaagay ee toobad keenay ee balwaddii iska daayey ee beentii iska daayey ee balaayadii dhaafay ee haddana ciidda kadib halkii hore ka miisay, shaydaankii uu ka hadhay ee Ilaahay ka reebay raacay. Waxaa saddexaad aynu baraarujinaynaa laabudda min alghayrati calaa maxaarimina. Waxaa muhiima inay shahaamadda iyo qiirada iyo raganimadu inoo jirto oo inoo baaqi ahaato, oo aynu had iyo jeer xumaanta ka ilaalinno dadka ehelkeenna ah. Markay bisha Ramadaan dhammaatee la ciidayo, waxaynu aragnaa dadka wada cararaya oo wada cawro leh, wada qaawan, ood odhanayso talo ayaamahan ma waxaa lagu farxaya xaaraanta, qaar jaasaya, qaar xaflada dhiganaya, rag iyo dumar isdhex gelaya, safarro la gelayo, dhallinyaradii meeday. Waalidkuna wuu isdhiibayaa. Waalidkii waxaa dhacaysa in la idhaahdo waanu farxaynaaye nadaa inanta qaawan, islaanta qaawan, dadku quruxdoodii iyo udgoonkoodii iyo waxooda inay soo bandhigaan. Arrintaasi waa dembi weyn. Xadiid xasana nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yihi laa yadkhulu ljannata dayuuth. Qofka dayuuska la yidhaahdaa jannada ma galo ee ehelkiisa raalli uga ah inay isqaawiyaan ama ajaanib ay raacaan ama ceebtoodii cawradooda ay bannaanka timaado. Dayuuth baa la yidhaha magaciisa. Waynu isku caynaa dayuuth, laakiin tafsiirkiisu waa kaa. Xataa dharka aad u iibinayso ama bacadlu ay keenaya wax asturan waa inuu noqdaa.
Oo hablaha lagu rabeeya xijaabka, oo wiilasha iyo gabdhaha loo sheegaa xaaraanta iyo xumaanta, oo qolada hudheelada la baraarujiyaa iyo meelaha loo dalxiisayo, diinta Ilaahay in lagu dadaalo, oo dadku aanay dib uga noqonin khayrkii u heelanaayeen bisha Ramadaan. Wax alla waxaasoo dhamina waa waddooyinka loo maro sinada. Walaa taqrabuu zina innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Sinada ha u dhowaanina baa Ilaahay. U dhowaanshaheedu waa arrimaha aynu ka hadlayno: qaawanaanta, isla gooni noqoshada, isdhexgalka. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam jannada inaanay helaynaanay urinayn buu tilmaamay dumarka qaawan, waxna xidhan. Nisaaun kaasiyaatun caariyaat, waxna way xidhan yihin, haddana way qaawan yihin. Mayuu ku dheggan yahay? Ma jidhka barh baa bannaan? Ma khafiif baa? Saddexda noocba wuu noqon karaa. Marka waa laga maarmaan dhar asturan oo wanaagsan iyo aadaabta in la ilaaliyo. Waxaynu arkaynaa baabuur yar yaroo la wada qaato bannaanada habeenadii lagu jiro, oo qaarkood laga soo saaro iyaga oo isdhex fuushan baabuurta dhexdooda. Dhallinyaradu dhallinyaro isu hamoonayso, da'yaroo cidlo isla galay, ceebta ka soo socota waynu garan karaynaa. Marka odayaasha, waalidka, waayeelka, xukuumadda, wax la iska kaashanaya waa waajiba. Waxaa afraad aynu baraarujin lahayn, laabudda an natadakara alaytaam waalmucawaqiin yowma alciid wa ayaam alfarax. Dadka had iyo jeer duruufaysan iyo agoonta iyo kuwa naafada waa inaan xusuusannaa, oo inaad u roonaato dadka agoonta ah oo aada wax siiso, waxa Ilaahay uu kugu barakaynayaa kuwaaga. Wa kafalahaa Zakariya, Maryam oo agoon ahayd waxaa kafaalo qaaday Sakariya. Ilaahayna wuxuu ugu deeqay, muu dhali jirina, inuu walad siiyo Yaxya la idhaahdo. Marka qofka madhalayska ah iyo ka carruurta ka xumaatay iyo ka ay ka bugto intaba Ilaahay wuxuu ku siinayaa, ugu barakaynayaa inuu agoonta u roon yahay. Qisada culamaau tafsiir waxay leeyihin waxyaabaha laga faa'iidaysanaya ka mid tahay kii mushkiladda carruurtu haysataa inuu agoonta u roon yahay. Dadka da'da yar ee cid daryeesho aan lahayn, xoolo haysanin, laga yaabo qofka xanaanaynaya ama ag jooga inay leeyihiin ayna abi wa ayna ummi. Waa su-aalaha ay jawaabtooda ugu adagtay: aabbahay mee, hooyaday meeday? Waxaa la mida iyaguna dadka naafada ah ama indhoolayaasha, curyaamiinta, dadka xidhan in loo roonaado. Waxyaabaha meelaha aynu sheegaynay qaladaadka lagu bixinayo, xaaraanta intoo laga daayo, meesha ajrigeedu uu badan yahay, xoolo nool iyo dhar ay ku ciidaan iyo waxay ku farxaan la siiyo. Arrintaana waa adkaynayna. Waxa shanaad aynu baraarujin lahayn waajibaadka inoo yaalla bishan aakhirkeeda ama ciidda waxaa ka mid a sekada la ydhaha sakaatu fidriga oo faral ah. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Culamaau tafsiir qaar baa ku fasiraya qad aflaxa man tazakaa, waxaa liibaanay qofka sakaatu fidrigii bixiyey, wadakara sma rabbihi, magaca Ilaahayna xusay oo takbiirtii akhriyey, fasallaa, salaadii ciiddana tukaday. Saasay isugu qoofalantay, isu qabanayaan aayaadku. Marka axkaamteeda waa in la bartaa, wacdiga ayaamahan baxaya aada looga dhagaystaa oo aada iska ilaalisaa waajib kuu yaalla inaad qalado adigoo wax kaloo soke ku mashquulsan. Waajibka ha khaldin. Maxaa lagugu leeyahay? Dadkeebuu kugu waajibayaa? Halkeed ku bixin karaysaa? Wakhtigeebaa munaasiba? Waxaasoo dhan si fiican markaad u gudateed cibaadada wakhtigeeda la timaada, ajri weyn baad helaysa. Haddaad la seegto, dee waa Rabadaan adoo la seegay oo kale. Haddaad Rabadaan tidhaa waan qadimaya ama waan akhiraya, sax maaha. Sakaat fidriguna waa saas oo kale. Dad badan baa jahli daraaddii iska soo baraaruga markay ciidda ka soo nastaan ay ka yimaadaan bay odhanayaan stii sakaat fidri waan ilaawaye, maxaan yeelaa? Waxaynu u baahanay inaynu farxadda ciidda u diyaargarowno oo qofku wixii uu kaga farxin karayo dadka hareerihiisa jooga uu siiyo, liyuscida man xawlah, si uu isaguna u farxad dadka kale hareerihiisana uga farxiyo. Innagoo u mahadnaqayna Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ku sheegayba aayaadka soomka: walitukmilu lcidda walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Ilaahay waxaan doonayaa buuhi walitukmilu lcidda, si tirada bisha u dhammaystirtaa, 30 iyo 29 mid kasta ahaato. Walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, kadibna siduu Ilaahay idin hanuuniye aad takbiirta u akhridaan.
Maalinta ciidda. Walacallakum tashkuruun, iyo si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Salaadaasi waxa weeye faralkaynu soo gudannay ayaynu mahadnaqaynaa markaynu sakadan bixinayno, aynu salaadan tukanayno, aynu ixsaan ka samaynayno. Waxaynu aada ugu sii mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina siiye madar iyo roob. Waxaynu leenahay mudirnaa bifadli illaah laa binawi kada. Ilaahay fadligiisaana lagu waraabiye, cid kale nama waraabi. Waxaad sawirataa un iyadoo boodhku iyaduu duulayo oo abaartii jirto oo biyodhaankii jiro, ciiddu soo geli lahay, xaalkeennu sidee buu noqon lahaa? Waxaa laga yaabaa dadkuba biyaha iyo booyadday dhaaminayaan inuu jeedin lahaaba dareenkooda, laakiin maanta waa innaga xareedda iyo rayska ayaynu ku tukanaynaa inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno wey subxaanahu wa tacaala. Qodobka toddobaad ugu dambeeya waxa weeyaan laabudda an nas'ala Allaha tacaala alqabuul. Ilaahay waa inaynu barinaa waxaynu qabanayno o dhan inuu inaga aqbalo. Aqbalkaasina waa weelayntii Ilaahay uu inoo weelaynaya camalka. Innamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin, xasri buu Ilaahay keenay. Keliya Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa dadka Ilaahay ka cabsada, cibaadadooda iyo camalkooda Ilaahay daraaddii ula jeeda, diintana waafajinaya. Marka ducadaasay badin jireen salafuna asaalix, markay camalka dhammeeyaan haddana Ilaahay bay bari jireen inuu ka aqbalo oo loo weeleeyo wixii ay soo sameeyeen. Taasina aad bay muhiim u tahay oo aynaan isqancinin oonu qofku is odhanin dee intaasaad salaad u taagnayd, intaa qur'aan baad akhriyaysay, intaa sadaqaad bixisay. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun. Mu'miniinta wuxuu ku fasiray nebigu aayaddaa, wuxuu ku fasiray mu'miniintu waxa weye kuwa cabsanaya iyagoo wax bixiyey, soonkii iyo sadaqadii iyo salaaddii wixii ay bixiyeen bay ka cabsanayaan in laga aqbali waayo. Markii Caaisha ay weydiisay, ay tidhi aayaddu ma waxay u jeedaa dadka dembiga la imanaya haddana cabsanaya? Maya, waa kuwa camalka wanaagsan la imanaya haddana cabsanaya buui in laga aqbali waayo. Ducadaasaynu ballaadhinaynaa nafteenna, ehelkeenna, ummaddeenna iyo ummadda islaamkaba. Dad dhiban baa jira caalamulislaami oo cadowgu haysto, maxaabiista u dhiban. Ee Ilaahay daraaddii inaynu u ducayno, ducadeennu caam iyo khaasba ay noqoto. Dadaalka iyo ducada iyo diintaynu waafaqnaa baynu isku daraynaa. Ilaahay darajooyinkiisaynu markaa ka sugaynaa. Dardaaranadeenna 10-ka haddaynu qaadanno, in sha Allahu tacaala guul iyo gobonnimaynu gaari doonno. Allah ina waafajiyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, waarina albaaila baatila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.